Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Haye, waa mahadsantihiin.
Uma baahnid, madaxweyne.
Maymo saasuu yiri.
Uma baahan tahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matala dowladaha aan saaxiib ka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horreysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeq-bixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ee Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sanadkii 1960kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa hor yaal caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed, dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo Dhammaan dhibaatooyinka jira. Laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed, waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona, insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeen geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa.